Wax soo saarka beeraha ayaa qayb weyn ka qaata horumarka dal leeyahay. Somaliland waxaa ku yaala beero fara badan, kuwaasoo ay ka soo go'aan noocyo kala duwan oo dalaga beeraha ah. Waxaanu booqanay maanta suuqa khudaarta ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha suuqa khudaarta ee Hargeysa ayaa nooga warbixiyey xaaladda khudaarta ee wakhtigan.
Haddii aan ka warbixiyo qudaarta waddanka taalla iyo ta dibadda inagaga timaadda, runtii maanta waddanka waxaad mooddaa inay qudaar fara badan oo aan hore u soo gu'i jirin iminka ay soo godo, oo ay ka mid tahay basasha, oo ay ka mid tahay waxyaabaha fara badan ee qoyaanka, ay ka mid tahay kaabashka oo kale. Waxaad mooddaa inay waxyaabo, maadaama beriga hore dhammaan qudaarta ay dibadda inagaga iman jirtay, maanta waxaad mooddaa inay waddankeenna waxyaabo fara badan ay ka soo go'ayaan.
Geesta kalena waxa ugu hambeliyey wasaaradda beeraha horumarka ay ka samaysay wax soo saarka beeraha, isagoo intaasi raaciyey inay wasaaraddu dadaalka sii laba jibaarto, deegaanada kale aanay weli gaadhinna ay horumarka wax soo saarka beeraha gaarsiiso.
Waxaan ka codsan lahay oo kale xukuumadda Somaliland ama wasaaradda beeraha, runtii waxaan odhan lahaa iyada laftigeedu inay sida iminka wax u waddo si kasii fiican ay wax u waddo, maadaama aad mooddo wasaaradda beeraha laftigeedu inay deegaano cayiman oo qudhaata ay ku noqnoqoto, laakiinse iyada laftigeeda aan odhan lahaa inay mujtamaca reer Somaliland iyo dalka reer Somaliland ee ballaadhan ay wada gaadho. Waxaad arkaysaa meelo fara badan oo ka cabanaya inaanay helin wacyigelin ku filan, iyagoo isla wax beeroo rafaadayo hawshooda wata. Haddana waxay noo sheegeen dadkaasi, maadaama aanu kolley dadka ugu faraha badan ee u dhuun daloola aanba qayb ka aanu nahay, inay muxuu ahaye aanay arag muxuu ahaye dardergelin iyo wasaaradda beeraha, laakiinse ay maqlaan inay muxuu ahaye deegaamo kaloo fara badan ay ka shaqeynayaan. Waxaan leeyahay wasaaradda beeraha deegaanadu dhammaan way sugayaan. Intii hore wax u beeratay waxaa laga yaabaa inaanay wax fara badan oo wacyigelin loo baahnayn, laakiinse inta wacyigelin iyo in wax loo sheego iyo waxay kaalmo iyo gacan qabasho iyo wax walba u baahanay, runtii waxa weeyaan deegaanada aan weli la gaadhin ee sugaya gacanta inay u fidiso wasaaradda beeruhu. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan in ay muxuu ahaayey ay dalka wax ka beertaan, maadaama ay Soomaalidu tidhaahdo intay baahdaa ku siiso, intay beertaa ku siiso baahdaa kuma siiso. Waayo dhaqaalaha dibadda inooga baxaya waxa weeyaan malaayiin dollar baa u baxa dibadda oo qudaar aynu soo siisanaa. Maadaama ay haddii dalkeenna ay ka baxdo lacagtaasi waddanka ayay ku noqon lahayd, dad fara badan ayaa shaqo ka heli lahaa, qoysas fara badan ayaa biishan lahaa. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland inay sidaa iminka ay u dadaalayaan ee runtii ay aad mooddo inay sidii hore aad uga gedisayin, inay iminkana ay muxuu ahaye kor u qaadaan wax soo saarkooda.
Qudradu qaali baa ahayd, iminka noo joogta alxamdulilah, waayo dalkii ayaa ka soo goday, tii dibaddu aad bay nooga yaraatay. Waayo markastoo dalku soo godo aad bay qudradu u jabtaa, markay dibaddu timaadana aad ayay u kacdaa, alxamdulilah. Laakiin iminka tii dalkaa soo goday alxamdulilah aad bay jaban tahay.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.